Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon. Waana 20-kii bisha, waxaana aynu dib isugu soo laabanay kadib markii aynu muddo kala maqnayn. Barnaamijkan waxaynu kusoo gudbinaynaa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aanu ugu magacdarnay Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabaana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa maalin Jimco ah, 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan kugu hayna waxaa ka mid ah duqeyn aan hore loo arag oo Israel ay ka wado koonfurta Lubnaan, Gaza oo sidoo kale Israel ay duqeynayso, Ruushka oo weerar argagixiso ku sheegay qaraxyadii ka dhashay nidaamka isgaarsiinta Lubnaan oo ay ka dambeysay Israel, waa hadal aan hore looga maqal Ruushka, iyo warar kale oo ay ka mid yihiin macluumaad dheeraada oo kasoo baxaya muddada ay ku qaadatay Israel inay diyaariso weerarka ay ka fulisay Lubnaan ee lagu qarxiyay nidaamka isgaarsiinta Xisbullah. Ruushkana wuxuu weerara ka geystay bariga Ukraine. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu diyaarinayaa qorshe uu doonaya in Tehraan looga raro caasimada dalka Iiraan. Wararkaasi qodobada ugu darkaroon caalamka ayaad maqli doontaane mar kale
Kusoo dhowaada barnaamijka.
Aan ku horay, Israel ayaa duqeynan hore loo arag ka geysanaysa koonfurta dalka Lubnaan. Tani xalay in ka badan 100 weerar ayay Israel ka geysatay koonfurta Lubnaan, kuwaasoo horey loo arag. Warbixinay sii daayeen ciidanka Israel ayaa waxay ku sheegeen inay ku beegsadeen in ka badan 100 xarumood oo laga gano gantaalada ururka Xisbullah, kuwaasoo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Waxayna sheegeen in weerarkaas ay geysteen mar ay ku dhoweyd in Xisbullah ay boqolaal gantaal kusoo rido dhinaca Israel. Duqeymahan sare maray ee hore loo arag ayaa tilmaam ka bixinaya suurtagalnimada iskoormaad weyn oo ka dhaca koonfurta Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel ay haysato, xilli hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrullah uu sheegay inay doonayaan inay Israel si adag uga argoostaan, iyagoo ka jawaabaya weerarkii loo adeegsaday nidaamkooda isgaarsiinta ee la qarxiyey. Intaynu wararka ku socon, dhinaca Gaza, in ka badan 12 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay ugu yaraan laba weerar oo tan iyo saaka ka dhacay marinka Gaza. Daanta Galbeed la haystay Falastiiniyiintana waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday muuqaal la baahiyey oo muujinaya ciidanka Israel oo guri dhaladiisa kasoo tuuraya meydad Falastiiniyiina, taasoo carab badan dhalisay, waxayna sare marinaysaa xadgudubyada iyo ficilada xun ee ciidamada Israel ay ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta. Ruushka ayaa markii ugu horreysay si adag waxa uu uga hadlay weerarkii aan horey loo arag ee Israel ay ka geysatay dhulka Lubnaan, dib markii Israel ay qarxisay ku dhowaad 5000 oo ka mid a nidaamka isgaarsiinta ee ururka Xisbullah, taas oo dhalisay in in ka badan 3000 oo qof ay ku dhaawacmaan, 40 kalena ay ku dhintaan weerarkaas intuu socday, weerarkaas oo ah noocan horey dunida looga arkin. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa si aan hore looga baran waxa ay si adag u dhaleecaysay weerarkaas. Sida wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka war-saxaafadeedka soo saartay lagu sheegay, "Waxaan cambaaraynaynaa falalka argagixisnimo ee ka dhacay Lubnaan oo horseedi kara dagaal weyn oo dhan walba." War-saxaafadeedka intaas ku daray suurtagalnimada iyo iskudayga Israel ay ku doonaysa inay ku ballaariso howlgalka militari ee dhinaca Lubnaan inuu yeelan doono cawaaqib xun oo ay tahay in laga fogaado. Weerarka ay Israel ka geysatay Talaadadii iyo Arbacdii gudaha Lubnaan oo ka dhashay in la qarxiyey nidaamka isgaarsiinta ururka Xisbullah ayaa saameyn ku yeeshay dunida oo dhan, waxaana soo taraya wararka la xiriira sida ay weerarkaasi u diyaarinaysay Israel. Ila sirdoona Maraykan ayaa u sheegay shabakada ABC News in Israel ay gacan ku lahayd sameynta aaladaha qarxay ee gudaha Lubnaan, iyadoo warbixintu ay sharaxayso doorka ay Israel ku lahayd inay sameyso qalabka ku qarxay gudaha Lubnaan. Ayaa waxaa la sheegay in ay Israel samaysay shirkado been abuur oo ay maamulaan saraakiishooda sirdoonka si ay u iibiyaan alaabahan isgaarsiinta oo ay uga dhigaan kuwa rasmiya oo shirkadihii lagu yaqaana ay soo saareen. Qorshaha la xiriira in Israel ay qarxay ku xidho nidaamyada isgaarsiinta ee la geynayo Lubnaan ayaa waxaa la sheegay inuu soo socday 15-kii sano ee u dambeysay. CIA-da ayaa la sheegay 15 sano ka hor inay dhinaceeda isku dayeysay inay ay diyaariso howlgallo noocaan ah, balse sida shabakada ABC News oo xiganaysa sirdoonka Maraykanka lagu sheegay, CIA-du waxay ka tanaasushay fikradda sabab la xiriira in ay ka fogaanaysay in iskudayga howlgalladan ay ka dhalan karaan dad aan waxba galabsan inay khasaare gaarsiiyaan. Hadda sheegista in Israel iyo wakiiladeeda ay door ku lahaayeen sameynta pagers-ka iyo nidaamyada kale ee isgaarsiinta ee ku qarxay labadii maalin ee lasoo dhaafay, Talaadadii, Arbacadii, gudaha Lubnaan ayaa waxay ahayd wax dareen leh. Walaacan waxaa sidoo kale sare u qaadaya in sirdoonka Israel ay leeyihiin shirkado hadda si sharciya u shaqeynaya, kuwaasoo qaarkood laga yaabo inay leeyihiin warshado wax soo saar, iyagoona isku muujinaya shirkado dhaba balse u adeega nidaam sirdoon. Qorshahan muddada 15-ka sano soo socdayna waxa uu dhalinayaa suurtagalnimada in ay gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka ay ku baahayn aalado iyo qalab kale oo isgaarsiineed oo ay leeyihiin sirdoonka Israel, kuwaasoo xilliga ay doonaan howlgallo ku fulin kara. Mana cadda hadda in Lubnaan meelo ka baxsan qalabkan u yaallo, balse suurtagalnimada in Israel ay baahisay ayaa mid sare madhay, sababa la xiriira in muddo 15 sano ka hor Israel qorshahan diyaarinaysay, taasoo ka dhigan inuu yahay qorshe baaxad leh oo la gaarsiiyey meel kastoo Israel oo u arkayso in ay weeraro ama caqabad uga imaan karaan. Dalal dhowra ayaa hadda waxay bilaabeen inay ka guuraan nidaamyada isgaarsiinta ay dibadda kala yimaadeen, kuwo kalena waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan. Turkiga ayaa noqday dalka ugu horreeyay dib u eegis iyo baaritaan ku bilaaba qalabka isgaarsiinta ay adeegsadaan ciidanka Turkiga. Barnaamijkii duurnimo ayaan ku jirnaa, warar xiisla ay inoo harsan yihiin oo ay ka mid tahay Xuutiyiinta iyo Elon Musk, maalqabeenka Maraykanka, oo madaxa iskula jira, iyadoo Xuutiyiintuna ay ka digayaan tallaabo uu qaaday Elon Musk. Intaynu wararkaas u gudagelin, dadaaladii lagu raadinayay in heshiis xabadejin oo ka dhaca marinka Gaza ayaa hadda u muuqda kuwa burburay. Iskuday kastoo lagu doonayana in heshiisu dhacana hadda waa mid aanan suuragal ahayn oo muuqan. Wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa isagoo xiganaya saraakiil Maraykana waxa uu sheegay in hadda wax kasta ay dhammaadeen oo ay u muuqato inaysan suuragalayn heshiis xabajoojina la gaari karo. Warbixinta wargeyska ayaa lagu muujiyey in filashada in Israel ay Xamaas heshiis gaari karaan inay tahay mid aan hadda waqti dhow la sugi karin, sababa la xiriira qorshaha Israel ay ku doonayso inay sugto tan iyo intay dhacayso doorashada Maraykanka. Taasina waxa ay sare u qaadaysaa iskudayada Israel ay ku doonayso inay dagaalka kusii wado, iyadoo mar horeba Israel ay geynayso dagaalka meelo ka fog. Weerarada ka dhacaya meelaha ka fog Khazana waxaa ka mid ah duulaan ayaa hadda Israel ka geysatay gudaha Syria. Warbaahinta dowladda Syria ayaa waxay sheegtay in hal qof ay ku dhinteen, mid kalena uu ku dhaawacmay duqeyna Israel la beegsatay baabuur marayay wadada aada garoonka diyaaradaha magaalada Dimashq, caasimada Syria. Weerarkaasoo xalay dhacay ayaa qayb wuxuu ka noqonayaa weeraradii ay Israel ka geysanaysay gudaha Syria, iyadoo weeraradaas ay sare mareen tanii markuu bilaabmay dagaalka Gaza, oo la aaminsan yahay boqolaal weerar inay Israel ka geysatay gudaha Syria. Balse hadda waxay Israel joogtiisay weerarada ay ka geysanayso, iyadoo saddexdii habeenay ugu dambeysana ay si joogtaa weeraro uga dhacayeen. Israel ayaana ku andacoonaysa in ay gudaha Syria ku beegsanayso xarumaha iyo saldhigyada militariga Iiraan ay ku leedahay, iyagoo taa ku sheegaya inay qayb ka tahay olole ay uga hortagayaan waxay ku sheegeen joogitaanka militari ee gudaha Syria ee Iiraan. Maamulka Syria oo diiday dhammaan hadallada kasoo baxay Israel ayaa dhankooda marar badan wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan ficilada gardarada ee Israel ka geysanayso gudaha Syria, balse ma jirta wax jawaaba oo dhinaca Syria ka yimid oo lala eegtay Israel. Markaana dhinaca Yeman, kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ee inta badan dhulka Yeman hadda gacanta ku haya ayaa soo saaray amar ka dhana qorshe uu wado maalqabeynka Maraykanka Elon Musk. Hadda Xuutiyiinta waxay soo saareen amar ay ku mamnuucayaan in la adeegsado nidaamka internetka satellite-ka ku xiran ee Starlink ee uu leeyahay Elon Musk, kadib markii maalin ka hor Elon Musk uu bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka uu ku baahiyey sawir uu ku sheegayo in hadda nidaamka internetka satellite-ka ee Starlink oo meelaha fogfog gaari kara uu hadda laga heli karo gudaha Yeman. Balse Xuutiyiinta ayaa si dhaqsale arrintaa caro uga muujiyey, iyagoona soo saaray digniin ka dhana adeegsiga nidaamkan. Hadal ay warbaahinta baahisay oo kasoo baxayna wasaaradda isgaarsiinta ee Xuutiyiinta ayaa looga digay dhammaan muwaadiniinta Yeman inay adeegsadaan Starlink ama nidaamka dayax gacmeedka ee uu leeyahay Elon Musk, kaas oo ah nidaam internet ah oo meelaha fogfog laga adeegsan karo. Hadalka kasoo baxay Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in khatar toos oo amniga qaranka Yemen uu nidaamkan u leeyahay. Wasaaradda waxay intaa ku dadhay in adeegu.
Uu wiiqayo awoodda lagu ilaalinayo sirta muwaadiniinta iyo xogtooda. Yemen waa wadankii ugu horreeyay oo ka tirsan Bariga Dhexe kaasoo u baahan qalab yar si looga shaqaysiiyo, oo ay ka mid yihiin saxan yar oo lagu xiro si satellite-ku uu xiriiriyo internetka, balse waa qalab fudud oo meel walba lala tegi karo, aag kastana lagu isticmaali karo, taasoo hadda ka dhigan in goobaha internetka laga heli karo ku firiirsan gudaha dalka Yemen, oo ay ku jirto magaalada Sanca iyo agagaarkeeda oo ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan, in hadda internetka si fudud oo heli kadhid meel kastoo aad ka joogtid. Balse Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah iskudayga Elon Musk iyo internetkiisa uu doonayo inay adeegsadaan dadka Yemen, iyadoo Xuutiyiintu ay sheegayaan inay mamnuuc ka tahay dadka Yemen inay adeegsadaan, tallaabana laga qaadi doono cid kastoo lagu arko inay internetkan adeegsanayso, kaasoo ay ku sheegeen inay tahay mid lagu doonayo in lagu wiiqo sirta iyo awoodda dadka reer Yemen. Barnaamijkeena ayaanu ku jirnaay. Intaynu gabagabada iyo weerarada Ruushka uu ka geysanaya gudaha Ukraine aanu guda gelin, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa soo bandhigay qorshe uu ku doonayo in magaalada caasimadda ee Tehraan laga raro caasimadda, lana geeyo deegaanada iyo magaalooyinka ku yaala xeebta Khaliijka. Pezeshkian ayaa qorshahan ku sheegay in uu gacan ka geysan doono horumarinta dhaqaalaha, in Iiraan ay ka gudubto xaalada dhaqaale xumo ee ku jirto. Sidoo kalena madaxweynaha Iiraan isagoo sharxaad ka bixinaya sababaha u doorbidaya in Tehraan laga raro caasimadda inay ka mid tahay cariiriga badan, duqowga magaalada oo saxare isku bedeli doonta iyo nidaamkeeda cariiriga ah in ay khasbayso in loo baahan yahay in la diyaariyo magaalo ay dowladda ku shaqayso, lagana raro caasimadda saxmadda badan inay noqoto caasimad ay ku shaqayso dowladda. Maahan markii ugu horreysay oo gudaha Iiraan lasoo bandhigo qorshe lagu doonay in Tehraan laga raro caasimadda Iiraan, goob kalena la geeyo. Bishii Janaayo sanadkii 2013-kii baarlamaanka Iiraan ayaa si bilow u ansixiyey mashruuca in caasimada siyaasadda iyo maamulka ee Tehraan loo wareejiyo meel kale, laakiin madaxweynaha Iiraan ee waqtigaas Xasan Ruuxaani ayaa kasoo horjeestay mashruucaas. Hadda waxay u muuqataa in madaxweynaha xilligan ee Iiraan uu dib u soo celiyey qorshahaas, isagoo sheegaya in laga guuro Tehraan in ay Iiraan u sahli kardho in laga tallaabo caqabadaha dhinaca dhaqaalaha ee hadda dalkaas la leecayo. Ugu dambeyntiina Ruushka ayaa sare u qaaday duqeymaha iyo weerarada uu ka geysanayo gudaha Ukraine. In ka badan 161 duqeyn iyo 24-ka saac ee u dambeysay Ruushka wuxuu ka geystay bariga dalka Ukraine, kuwaas oo la sheegay inay waxyeelo gaarsiiyeen kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaal la degan yahay. Sidoo kalena Ruushka wuxuu beegsaday xarumo tamarta ah. Inta weeraradaas socdeen ayaa Ruushka wuxuu adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaallo. Iyadoo weerarka uu sii socda ayaa madaxweynaha Ukraine Zelensky waxa uu sheegay in weerarkii lama filaanka ahaa ee ciidamada Ukraine ay gudaha ugu galeen gobolka Kursk ee Ruushka horaantii bishii Agosto inay dhalisay in ka badan 40,000 oo askari oo Ruusha oo ku sugnaa bariga Ukraine oo xilligan howlgallo weyn ay Ruushku ka wadaan in ay ku qasbeen in loo weeciyo dhinaca gobolka Kursk. Taasna wuxuu sheegay inay yareysay suurtagalnimada weerarada Ruushka ay ku ballaarinayeen islamarkaana ay ku dhex socdeen gobolka bari ee Ukraine. Balse ma uusan qarin Zelenski in xaaladda gobolka bari ee Ukraine ay tahay mid aada u adag, halkaasoo dhul badan oo Ruushka ku qabsanayo, ciidan badan oo Ukrainena uu ku laynayo. Barnaamijkeena duhurnimo ayaa intaasi noogu, intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga hadduu Eebe idmo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.